Iyo meel ay ku shir ku haysteen oo marka dad fara badan baa dhintay, laakiin waxaa caan noqotay dhowr iyo tobankii askari ee Maraykanka kaga dhintay meesha ayaa adduunka oo dhani la yaabay. For the last 2 years keliya haddaynu ka hadalno, Soomaaliya at least two times intaan xasuusto ayaa more than 300 soldier ya ciidankii iyo saanadii ay wateenba la baabiyey. Saanadiina waxaa qaatay Al-Shabaab. Haddii Alla ka dhigayo, raggii oo ciidankii hogaaminayo dhanna waa la dilay. For the last 20 years nidaamkaas fashilmay ee Soomaaliya intaasoo jeer ayaa, haddii Alla ka dhigayo, dadkii ugu micnaha weynaa, haddii Alla ka dhigayo, dhexdiinu ila dee kadii dowladnimo lagu wada hadlayo, ta qabiilkana waanu iman doonaa. Haddii laga hadlayo dowladda Somaliland iyo Soomaaliya aynu wada hadlayno, waxa isdilaya ama Al-Shabaab noqda ama dowlado shisheeye soo kaxaysta, waa Soomaaliya wey, Soomaaliya wey, Soomaaliya dhexdeedii isdilaysa. Marka dadkiinii caqliga lahaa ka soo bilaab iyo hormuudkiinii, ninkarmeedkiinii ba halkaas soo maray. Waxaad ka soo bilowdaa Jenaraal Caydiid, Allah u naxariistee, haddii Alla ka Jenaraal Galaal, haddii Alla yidhaahdo Cumar Xaashi Aadan, Jenaraal Goobaale, ya siyaasiyiinta haddii dhinacooda waxaa dhowr kun oo qof oo labeentii dalka Soomaaliya ah gacantiinaa ku disheen, thousands of soldier iyo maybe millions shacabana dhexdiinaa iska layseen. Laakiin Somaliland waa American oo kale. That's why ayaa ula yaaban tihiin meesha la yidhaahdo Gooja Cadde ayaa dagaal ka dhacay, ciidan Somalilandna baa lagu qabtay. How many times baa ciidan, haddii Alla ka dhigayo, lagaa qabtay oo gebigoodiiba la waayo, completely la waayo? Because adigu waxaad isu haysataa inaad tahay less ya dadkaasi qiimo ku antaada qiimo kama le, because waxa weeyaan dee waxaad og tahay positionka aad societyga ama shacbiga Africa, geesta Africa ku dhaqan, Geeska Africa degan, carreeda jooga, halkaad kaalintaad kaga jirta aad og tahay. You have no value whatsoever according to you. Yeah, that's why you don't care inta jeere ilhaano iyo ciidankaaga ku dhacay ama aad jabtay iyo gumaysiga iyo ciidamadan ku dul fadhiya Addis Ababa, waxaan idhahdee Baydhabo korkeeda, Beledweyne fadhiya, xaggan fadhiya, buskudka u qaybinaya maatidaadii mas'uulka ka ah. You don't really care because laakiin waxa kugu weyn oo kugu culus suldaanka shaadhkiisa in maalin qodaxi qabsatay, because you know suldaanku inuu weligiiba kaa gobsanaa, haddii Alla ka dhigayo, shalay ku xoreeyey adigoo, haddii Alla ka dhigayo, Talyaani ku haysto 1900 iyo, haddii Alla ka dhigayo, kotomiyadii. Waxaa dee taariikhdu sheegaysaa dadka hormuudkaydiina markay New York yimaadeen, raggii gacanta hayee waxay, haddii Alla ka dhigayo, rabaan ummadda u sheegayay, warqadaha u qorayay, waxay ahaan rag reer Somaliland, Soomaalinimo kugu hiilinaya. Idinka dhexdiinu markii, haddii Alla ka dhigaysa, sii gubaysanayseena raggii idinka xoreynaya, adigu hadda imika nin Hawiyaa baa tahay oo nin Majeerteen oo ka tegay meesha la yidhaahdo Bari ayaa Hawiye oo dhan suldaan u ah ya oo idin xukumi jiray oo Talyaani ka gaday dhulkiina, oo sida taariikhdu sheegaysa BBC da laanta afka Soomaaliga ee BBC da laga sii daayay. Weliba waxaa darandoorinaya ninaanu ilmaadeernahay oo la yidhaahdo Aadan Nuux Dhuule iyo nin kale oo wariye ahaaba ayaa iga qad. Labadaa nin baa darandoorinaya, yaa runtii darandoorinaya in ilaa Warsheekh, ilaa meesha la yidhaahdo, meeshii magaca ahayd maxay ahayd, Hobyo, suldaankaasi uu ka talinayo oday ka ah. Sare dhaadheer baa uga dhisteen oo dhagaxa ka soo gurteen, dhabarka ku soo gurteen meel fog. Taa halka haddaan kaga soo tago, waxaan rabaa inaan arrin dadku badanaa aanay ogeyn idin xasuusiyo. 1991-dii laba jabhadood, saddex jabhadood baa Soomaaliya qabsaday. Jabhaddii uu hogaaminayay ninka la yidhaahdo Cumar Jees, Oo iyadu koobnayd oo USC la socotay, inkastoo SNM ba ay dagaalka la soo gashay oo dhinacanaaba laga soo abaabulay, oo qaybtan 26aad buu ka tirsanaan jiray wiilkaas Cumar Jeson abtina waaye. USC iyo SNM, haddii sheekada qabiil iyo reer laga dhigo, ururkii dhaqdhaqaaqa xorinta wadaniga Soomaaliyeed ee SNM waxa u suurta gashay dhowr iyo 30 sannadood inay gacanta ku hayaan dhulkii ay usoo dagaalameen. Waxaanu dul fadhiisanay magaalada Garoowe, wax 15 kilometer u jira ayaanu fadhinay hadda dhowr bilood ka hor. 1991-dii ayaa waxaa lagu soo ururiyey USC deegaanadii ay deganaayeen beesha la yidhahda Hiraab. Ciidamadii tegey ilaa Beled Xaawo iyo xuduudda Kenya, hal askari sooma laaban. Kulligood waxay ku dhinteen, haddii aan laga dhigayo, deegaanadaas inta ka dhaxaysa ilaa Kismaayo, Jubbada Hoose ilaa Gaday ku dhinteen, included ninkii ugu sarreeyey oo Jenaraal Shabeel la odhan jiray, Allah naxariista, nin Hawiye oo Habargidir oo cayr ah, sarkaal weliba dagaalyahan ah. Laakiin waxaad la yaaban tihiin oo every single day ka hadlaysaa Somaliland ama isla jira SNM more than 30 years later in maalin dagaal meesha la yidhahda Laascaanood ka qabsaday, rag lagaga qabtay uu ku jira ninka la yidhahda Jenaraal Botan. Macnaheedu waxa weeyaan, marka sheekadu waxay dib ugu laabanaysaa, idinku waxay soo haysataan ya waa sida idinku aaminsan tihiin, lagana yaabo de inay sidaaba iska tahay marka dee taariikhiyan la fiiriyo, in aad ehel la tihiin astaamaha jabka, gudnimada, in la isqabqabto, in la isfashiliyo, in la is ilhaaneeyo. Idinku caadi baa u aragtaa, because waxaad tihiin raggaas maanta haddii Alla ka dhigayo wiil yaroo Turkishaba hadda caawa $9 dadkaaga ka guranaya oo airportkaagi yahay oo dekadii ku haya oo ciidan kuwa Shabeellaha Dhexaynu arkayna Jowhar shalay oo suuq bartankiisa ay ku baanayaan wiilal Ugandhiisi, shacbigaagii ay baarayaan. Can you imagine rag rag ilaalinaya? Ya gabdhaha Soomaaliyeed ee Jowhar jooga maxay dareemayaan? That's very painful. Ya rag baa raggoodii hortooda ku baaraya oo ilaalinaya, iyagu miyaanay rag ahayn is ilaalin karin? Marka you guys ka baxa Twitterka. Twitterka ha isku imanina, ha imanina fagaarayaasha raggu isugu yimaado. Fagaarayaasha raggu isugu yimaado ha imanina, hadal idinma furno. Kaftanku markuu idin furno ee aad gob noqotaan, ee argagixisada iska xoraysaan, ee magac iyo taariikh samaysataan, ee solaadiin iyo ugaasyo la yaqaana yeelataan, kaalaya markaa haddii Alla ka dhigaya fagaarayaasha. Haddaa baranaysaan dowladnimadii iyo soomaalinimadii iyo wixii af Soomaaligii baa hadda baranaysaan. Ereyadii suldaanka ka maqli jirteen baad isagii u isticmaalaysaan imanka. Arday baa tihiin. Ardaygii macallinkiisa inkribali waa cirka u tuur. Marka waxa weeye, aynu kala xishoonno, ixtiraama haddii Alla ka dhigayo saadadiina iyo raggaa kaftanka idiin furay. Haddii Alla ka dhigayo maalin walba waxa haddii Alla ka dhigayo nalooga taaglaayahay raggii uu maaragtay waxa weeye xoreeyey, Allah u naxariista Xaaji Muuse Igar oo fiqi awowgii raggii qaadi jiray ee xambaari jiray buu ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Kenadiid, Suldaan Kenadiid, oo wiil Cismaan Maxamuud oo beri ka yimi. Awowgii wallahi raggii qaadi jiray, xataa documentationkii baan haya, waxyaalahi ay qoreen iyagoo afkooda ku qoreen ay usoo qoreen aniga suldaankayga. Can you imagine that? Suldaankii Habar Yoonise waagaas warqaddii ay usoo qoreen beesha Sacad ayaan hayaa. Waxa ku qoran hadalla tawaawuca ah, hiil bay dalbanayaan iyo in la xoreeyo. Yaa ku haystay? Ma Ruush baa ku haystay? Ma Talya beel baa ku haysatay? Hadde weliba nin baa ku haystay boqortooyadii Cismaan Maxamuud ka soo cadhooday oo beri ka tegey. Ya siduu hadal idinku furan yaada, sidaa rag u dhex iman kartaan oo weliba Isaaq ula hadli kartaan baan la yaabanaya anigu. Wallahi aad baan ula yaabanaya.
Marka gacli ilaaliya qalbadiina dhowro, maalin walba hanugu kalifina inaanu ajar idinka shaqaysane. Wax badan baanu turaynay oo asturaynay. Maantana waxa weeyaan waxaa burmudgaranaysaan oo Soomaali la hor iman kartaan waa terrorism iyo argagixisanimo iyo mooryaannimo. That's it. Stageka waxaad la iman kartaa labada qodob oo keliya: inaad waxna qarxin karto, isbaarana meel dhigan karto. Wax alla wax haddii alla ka dhigayo xigmad kalaa ama arrin kalaa oo aad fagaarayaasha Soomaalida isugu timaada keeni kartaan ma jiro. Marka ka baxa fagaarayaasha. Waagii hore
Suldaan soo yara gaabeenaar.
Ii kaadi, gaabin maaye, waan cibaadaysanaya. Marka arrinka meesha yaallaa waxa weeye, Cabdirasaaqow, inaad ergacaliye gaabiyeybe, waxaan la yaabanahay mataqaanaa, kuwii dhuuman lahaa ee Soomaalida ka dhuuman lahaa ayaa fagaarayaasha imanaya. Warbal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka shalay gurigiisii, today, right now as we speaking, wiil yar oo Ugandhiis mas-uul uga yahay, ya birmageydadiisii baa waxaa ilaalinaya wiil ka yimi, haddii aan la idmayo, maaragtay, Uganda iyo Burundi. Birmageydadiisii, maatidiisii, sharaftiisii. Ninka sharaftiisu waa maxay? Sharaftiisu waa carruurtiisa iyo naagtiisa wey. Yaa ku ilaaliya? How dare you aad ragga ula kaftami kartaa? Wallahi waan dhirbaaxi lahaa waxaan hadda imika haddaan arki lahaa, Ilaahay igu ogyahay, because that's what they deserve, in dhirbaaxay indhaha lagaga dhufto moogta. You guys, markaa ha imanina fagaarayaasha dadka gobtaahi ku kaftamaya, ha imanina. Warsiida Cabdiqaniyo.
Warniyo, asalaamu calaykum. War dhulkaada ninkaas, warniyo, dhammaantiin waan idin salaamay. Mar dhaweyto inantii maamadii waxaan leeyahay ayeeyo halka markay ka hadlaysay, run ahaan markaas hadalku inaga baadhay. Dadka Soomaalidana dhibaatada haysa waxa weeyaan iyadoo bari loo heesayay galbeed u haysa. Waxaynu ka hadlayna waxay ahayd arrin maanta ka dhacday airportka Muqdisho. Dadkuna siduu Suldaanba sheegaya, hadday arkaan laba qof ama saddex qof oo isku reera ama meel ka hadlaya, wax kale ay u qaataan. Run ahaan arrintu garagaro u fura ma ahayn, waxay ahayd un arrintaa dhibta maanta dhacday in laga hadlo. Macnaheeduna ma ahayn in cid la alxameynayo ama cid la maagayo ama cid gaara la maaragtay, in Somaliland meesha lagu ammaanayo Soomaaliyana lagu caayayo may ahayn. Ee wax dhacay un bay ahayd oo laga hadlayay. Inay halkan iminka ay maraysa martaan, run ahaan anigu ilamay qurux badnayn, manayn wanaagsanayn. In qabiil laga dhigaana ma fiicna. Ninkaa xitaa soo galay sidaa u hadlay, Suldaan, adigu laftaada inaad u jawaabto may ahayn, waayo waynala fogaatay iminka, waxaynaan ka hadlin baynala gashay meel aynan
Waxa inaad Cabdirasaaqow inaad waxay waxa
Waan dhamaysanaya, inaan dhamaysto waayo waad u jawaabi doontaa. Anigu ma ihi, run ahaan ma ammaano walaa waxa weeyaan dee cid dowladna anigu uma ama nin dowlad maamulo uma taliyo ama uma maaragtay uma shaqeeyo, walaa Muuse Juudaanka la yidhahda cawaran baanan aaminsanayn waxa la shaqeeya, walaa Xasan Sheekh, walaa mid kale. Anigu shacabka dhiban iyo dhibaatadoodan ka hadlaa, hadday Somaliland tahay, hadday maaragtay Soomaaliyadaasoo dhan tahay, hadday tahay Soomaali meel walay joogtaba. Run ahaan ma ihi, ma jecli in aan ka hadlo qabiil ama reer ama dad gaara shaksiyan marka aan ka hadlayo. Haddii xitaa laga hadlayo, waa inay noqotay fagaaro loo furay oo de u gaaro lagaga hadlayo, laakiin in loo soo laysu tubaraaca ma wanaagsana, dadkana in la leexiyo ma fiicna. Haddii iyadoo arrin laga hadlayo in arrin kale la keena maaha. Meeshan kumaanu ammaanayn Somaliland, wax u furana propaganda aan u furan ku caayana koonfurna ma aha. Kuwa aaminsana meesha ka dayayo may ahayn, taa taan usoo galeena maaha. Iminka waana beedhay, khalad baan anigu u arkaa run ahaan, waxaan u jeedna may ahayn. Laakiinse dee waxay soconaysaa qof walba isagaa naftiisa iyo afkiisa ka mas-uula. Run ahaan intaasun baan doonaya inaad idhaahna, wana mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Meel wacan baad dhigtay, Cabdirasaaq, oo mawduucaynu kusoo noqonayna. War Cabdiqani oo sii daa, soona dhowow Cabdiqani, follow gareeya haddii Alla ka dhigayo, waa nin odayo weyn weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Runtii anigu haddaan mawduucan ku socdo oo aanan taa hore iyo arrintaa hore aanan ka daba teginba, mawduucani de waxa weeyaan waa chief oo jaq.
Waana mashruuc dadkaa Soomaalida ah ee Muqdisho degan iyo dadkaa gobollada u kala gooshayey lagu dhibaateynayey. Ilaa shalay iyo daraadna waa mid socday. Waxaynu ognahay magaalada Muqdisho waxa ka jira, haddii aad ka dhoofayso magaalada, maxay ahayd, haddaad si kasta gaari u haysato, laguma ogole, waxaa lagaaga soo reebaya intaasoo kilomitir gaarigaaga. Waxa weeyaan shirkad baa gaari loo siiyey teramkii hore Xasan Sheekh inay lacag kaga qaado dadka. Qasab waa qasab ku raac baa la yidhaha gebigeedaba. Marka maxay ahayde, waa barnaamij lacag laga samaynayo oo si ku talagala dadka, maxay ahayde, Soomaalida ee masaakiinta ee danleyda ee dagaalada iyo abaaraha iyo fatahaadaha iyo yacni dawaxumida iyo dowlad la'aanta iyo amni xumadu bay isugu darsameen, ayaa haddana maxay ahayde loogu sii darayaa tacaddi kale oo ah in maxay ahayde dhaqaale laga sameeyo. Adduunyada ma jirto meel dal internalkiisii gobolladiisii loo kala duulayo oo lacag la isweydiiyo aan Soomaaliya ka ahayn, ama basaboor la isweydiiyo. Yacni qofka national ID-giisa unbuu ku raacaa, sidaa basaska magaalada ee magaranaysa public transportka magaalooyinka gudaheeda unbuu gobolladana diyaarad iyo tareen iyo wuxuu doona uu kala baxaa, ama basasba haddaynu xitaa Afrikaba ka soo qaadno inaan diyaarad kale ku eegin. Marka waxa weeyaan Xasan Sheekh iyo maamulkiisa ayaa waxay soo ceshadeen ama ay samaysanayaan projectiyo ah meel kasta oo ay shilin ka samayn karaan inay shilin ka sameeyaan. Tusaale ahaan haddaynu kuba soo dhowaano, maxaa ahday, qaadka yimaada Soomaaliya, especially magaalada Muqdisho, kiilo kasta, every single kilo gram wuxuu ku leeyahay $2 Xasan Sheekh. Marka madaxweyne muqawada la yaabi mayno inuu maxay ahday garoonkana isbaaro la dhigto. Taasi dadka ay la yaabka ku tahay waa dad maxay ahday habeen hurda. Waxaan oo dhan lacag baa loo galay, lacag baana loo samaynaya. Ta kale, hawada Soomaaliya sanadkii waxaa kasoo bixi jiray $60 million. Lacagtaasi Somaliland waxba lagama siin jirin. Markii heshiiskii dowladdii Axmed Siilaanyo saxeexday lagu khiyaameeyey ee hawada lala aamusay ee Muqdisho lala tegay, taawarka la xidhay, lacagtii halkaa laga sameynayey waxay noqotay 60 milyan bay ahayd. Lacagtii diyaaradii imka hawadu way haawanaysaa, ma soo xiranayso sanadkan, waa wax la hubo, 25% aanay soo xironayn. Waanu sii jirayaa dagaalka hawada iyo conflictka hawada ka taagan ee diyaaraduhu uga maagayaan oo uga wareegayaan. Dabeedna waa in lacag kale laga sameeya, meelo kale la sameeya iyo gateway kale oo lacag lagu heli karo. Niman xildhibaanaa oo coalitionka Xasan Sheikhe, maxaa UPD iyo Damujadiid iyo whatever waxa doontaba ugu yeedh, ayaa loo xidhay mashruucan inay lacag ka sameeyaan. Ninkii xil waaya waxaa loo xidhayaa mashaariic iyo meelo uu lacagayo ka sameeya loo samaynayaa, meel soo egeego. Marka waa inuu soo eegtaa, maxay ahade, parkingka dekeda magaalada Muqdisho. Waa in dabeedna la yidhaha gaariga istaagaya waa inuu, maxay ahade, Cabdiqani ka qaato $2 oo ah qasab, waa inuu ka qaato halkaas. Marka aniga maxay dhacay? Waxaa jira nin kale oo tiimka, maxay ahade, tiimka, maxay ahade, Xasan Sheekha oo raggii aadka ula shaqeeyey, Liibaan Shuruq baa la yidhaha, waa nin reer Galmudug. Maalin walba $750,000 buu faa'iidaa. Qaadadka gobollada tagoo dhan buu lacag ku leeyahay. Waa tiim Xasan Sheekh, waa loo sameeyey. Waa ina yaroo agekeenan meesha ku jira oo kale un, maxaa la da'a. Marka waxa weeyaan barnaamijyo chief oo shaqa baa meeshan ka socda. Maxaa ahade, naxariis bini aadan ma taalo, humanity, maxaa ahade, respect ma jirto. Marka waxaaniba waxay kusoo ururaysaa un tuubada chief oo shaqda ayay kusoo ururaysaa. Marka ninka halkan doonaya inuu ka difaaco, maxaa tacadiga iyo human abuseka Muqdisho laga samaynaya, ee doonaya inuu shaar qabiil u geliya, dee waxaanu leenahay ninka dhuumanaya dhabarku muuqdo waa lagu arkaa, wax soconayana maaha. Koley anigu waan idinla joogaa, waanaan idin salaamayaa. Barnaamijkan hadda waan kusii jiri doonaa. Asalaamu calaykum.